Kale maamulka kala duwan ee Arabsiyo halkaa u joogtay, garatay maanta inay u soo wareegto xisbiga Waddani, isku garan weyday shaqadii iyo siyaasaddii xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay soo dhowaada. Ninba maalin buu ka yimi oo anigii Axmed Jiba dee way ogeyduna waanu ka nimi, waanu ahaan jiray iyo dabcan waaba ninkii ahaa oo kambeynkaba noo qaabilsanaa Baashi. Marka waa lagu soo kala horreeyey. Waddanina qariib ku noqon maysaan oo intaa hareerina 10 shalay bay Kulmiye ahayd. Dad wanaagsan oo kale oo inooga sii horreeyay Waddani joogayna waa joogaan, waa laydinku soo dhaweynayaa. Siyaasadda Waddani waa Somaliland oo mid oo walaal ah oo wada jirta oo yacni aan kala qabyaalad iyo qoqob ku kala lahayn, siyaasad wanaagsan oo horumarisa oo dadka shacabka ah rajo gelisa oo ummadda insha Allahu tacaala u noqota, yacni u noqota badbaado oo duruufta ay ku jiraan ka saarta oo noloshooda iyo siyaasadooda iyo mustaqbalkoodaba hagaajisa ayaa Waddani insha Allahu tacaala ku arki doontaan. Wuu xambaarsan yahay barnaamijka ku qoran laga shaqaynayaa, aynu wada xambaaraynaa biidni Illahi tacaala. Taasaan idinku bishaaraynaa, taasaan idinku soo dhaweynayna, taasaan idinla wadaagaynaa. Maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay inaynu u midowno sidii uu halka xaaladda uu ku jirana uga bixi lahaa, horena ugu socon lahaa. Marka taasaynu insha Allahu tacaala garbaa isu qabsanaynaa. Waan ku faraxsanahay oo mar walba ku celiyaa reerkaa aa ka soo jeedaan ee degaankaasu inay tusiyeen oo ka horumariyeen qabyaaladii qarannimada inay ka horumariyeen. Waana ku mahadsantihiin, sharaf iyo qiime idinkana iyo annaga iyo qarankaba u tahay. Haddii ninka madaxda uu reernimada dhufays ka dhigto, dabada geliyo oo qabyaaladdu ay noqoto in laga dhigto slogan oo ay dadku qabyaaladda ugu hiiliyaan, qarannimo inoo jiri mayso. Marka waanu idinku hambalyaynaynaa, waa xadaaradii iyo aqoontii iyo ilbaxnimadii aa lahaydeen ayaanu idinku hambalyaynaynaa. Arabsiyana waa dee waa bustaantii iyo magaalooyinkii iyo xadaaradda oo waan aad baan ugu faraxsanahay, waanu soo dhawaynaynaa. Allah idin barakeeyo, insha Allah waa wada howlgelinaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.